Weeye maantay adduunku waa social media, waxaa weeye record waay, wax walba way ku yaalaan. Qof aad adigu qaldi kartid, Xasan Dalablow, ma jiro. Nacladii ha kugu degtee, qof aad adigu qaldi kartid ma jiraan ku leenahay. Xasan Gurguurtow, ummaddu wixii aad u sheegtay oo been ah meel bay ku kaydsan yihiin, waana lasoo fagaayaa, bannaankaana lasoo dhigaaya. Ninka yidhi baa tahay adduunyada Islaam baa argagixiso ku ah, nabadda adduunka waxaa diidan waddamada Islaamka. Ninka yidhi baa tahay adiga, waxba lagaa qori maayo adiga sidaadaba. Ninka idaacad intuu soo istaagay isagoo isku dayaaya reer galbeedka inuu raalli gareeyo, adduunku waxaa dhib ku haya waddamada muslimka iyo dadka muslimku, yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waad u jeedeen. Marka ninkan diinta uu haystaa lasoo baaro. Muslimna ma haysto, gaalna ma haysto, macnihi buudi ma haysto, wuxuu haysta maba la yaqaanba. Masaajidka kabuu la gelayaa, macnihii dadkii Gado gaaladii ku soo duushay ee xasuuqayay macnihii ayuu u sujuudayaa baktigooda. Hadda ma fahmaysaa? Gabdho ayuu dhoofinayaa, gabdho Soomaaliyeed. Adduunka ma jirto gaalada xataa gabdho macnihii waddan kale loo dhoofinaya ma jiro. Xasan Shiikaa dhoofiyey. Intuu 4000 oo gabdhood uu dhoofiyey, lacagtii uu ka helay buu 4000 oo lo'ood uu ku gatay. Lo'diina intay macnihii jiilaal hal mar uu ku dhuftay baaba'day. Waad ogtihiin. Xasan waa kaasi. Siraha ayaan u geli doonnaa gaagaaban. Horta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa jiq bay ku tahay. Wuxuu taagan yahay anigu Etoobiya halayla heshiisiiyo. Etoobiya si aanay ula heshiinin Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama tala fara ay ka baxday already, Etoobiya way isgadisay, waxay soo dhejisay annagu Somaliland baan aqoonsanaynaa saaxiib, yacni saaxiibbada aan ku leenahay maamul goboleedyadaan badsanaynaaba. Mayland saaxiib baynu nahay, Kismaayo saaxiib baynu nahay, Hiiraan saaxiib baynu nahay, xaggaa Somalilandna waa ku soconnaa. Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, aa ka seexan waaye maalmihii fasaxa. Waxaa weeye shalay waan idiin sheegay, war ciid baa lagu jiraa, ma shaqayno, jooji, finita la musica, shacabka laygu daruu yidhi. Shacabkiyaa yaabanaa, waad u jeedeen, shacabka Turkida ayaa yaabanaa. Shacabkii madaxweyne Erdogan salaamayey ayaa lagu daray Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana waxaa weeye wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ayuu la fadhiyey. Brotocool xumadaasi balka waran, fiiri, adduunyada brotocool baa jira. Haddii qofka madaxweyne uu yahay dalkiisii loogu yimaado, dalkaaga haddii lagugu yimaado wasiir arrima dibadeed, haddii madaxtooyadaada uu macnihii kugu yimaado waad qaabili kartaa, yacni fariin uu madaxweynihiisi ka sido ama dalkiisi uu ka sido. Eeraboorkana waa inay ku soo dhoweeyaan macnihii dhiggiisii, waa inuu ku soo dhoweeyaa dhiggiisii, sidaasaa caam ah. Laakiin adigoo baxay oo madaxweyne qaran oo ummad dhan, dal diblomaasiyadda habka ay leedahay, waddan dadow ka degay, haddana waddankaasi madaxweynihii aadan la kulmaynin, wasiirkii arrimaha dibadda ama wasiir aad la fadhiisanaysid, warnimayow tani ceeb way dhaaftay, sharaf dil way dhaaftay. Soomaali meesha ay taagan tahay waad u jeeddaan, waana aragteen wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee Soomaaliya, ninka la yidhahda Ciise Cawad, de sida uu sharaxayay in madaxweynaha Soomaaliya maantay toos aan ula kulmi karin madaxweynaha Maraykanka, sida aan u naallo Jabuuti oo dal yar ah in madaxweynaha markay rabto Maraykanka si fudud ay ula kulmi karto, annagaa meesha isdhignay. Marka Xasan waa kaasi, walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtii xisaab buu ku daray. Wuxuu taagan yahay Al-Shabaabna halayla heshiisiiyo. Horta Etoobiya way siibatay, ogaada. Xasan Etoobiya inay la heshiiso way diidan tahay. Isla markii dalabka heshiiska uu dalbaday, iyadana waxay soo dhejisay Somaliland aqoonsanaynaa. Ha finito la musica, waa hadhahadha Xasan xaaladiisu. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Shabaab ayaan la heshiinayaa. Marka laba isqabadsiya, adiga waxaad isqabadsiisaa Shabaabaan la dagaalamaynaa, talisyo cusubna waan u samaysanay oo Shabaabka la dagaalama. Talisyadana waxaa taliyaal looga dhigay raggii Shabaabka Aadan Xaashi Cayrow iyo ma arkayse ilaalada qaaska u ahaa ayaa talisyadiina looga dhigay. Ciidamo macawisley ah oo hadda loo diraayo dhulka Digil iyo Mirifle waxaa loo magacaabay ina Sheekh Shucayb ee sunnada koonfurta Soomaaliya ninka ku magacaaban. Yaa magacaabaya? Ninka la yidhaahdo Cali Jayte oo Damujadiid hadda ku biiray oo halgankii dadkiisii ay galeen oo dhan dhinac uga weecday.
Waxaa la yidhi Bakool baan ku soo daraynaa, Hiiraan dhul Hawiye, Digley Miriflaan qabsanaynaa. Haye, waad u jeedaan. Marka isqabadsii, yacni Shabaabna waan la dagaalamayaa, talisyo cusubna waan sameeyey, ciidamadiina marka la laayo uma tacsiyadaynayo, talisyada cusubna waxaan u dhibay xibno Al-Shabaab ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Godka Jilcow ninka haystaa waxaa weeye Yuusuf Kaba ku tukadaa dhalay. Soo ma taqaanaan? Amiirka Al-Shabaab wiilkiisi ayaa Godka Jilcow haysta. Ya Yuusuf Kaba ku tukaday wiilkiisi Godka Jilcow haystaa, Shabaabuu ka soo galay, meeshaa loo dhiibay. Xasan wuxuu kugu sheekaynaya, fiiriya, waa yahay, ma arkayse, yacni nimanka agaasimayaasha ah Shabaabay ka soo galeen. Wasiirka diinta ninka wata, leader two Al-Shabaab, qaraxyada Soomaaliya ninka keenay kan ku xiguu ahaa Axmed Godane, ninka ku xiga ayuu ahaa. $5 milyan baa dul saarnayd. Mukhtaar Roobow ayaa lahaa. Lafaha bani aadamka la soo saaro hadduu fadwooday, wax uu reebay male. Digil Mirifle ninka xaniyaa ka siibay Soomaali, 50,000 oo Soomaali dilay waay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii intay isku dugsi ahaayeenna macnihii laayay intuu arki karo. Maantay wasiir arimadiinuu ka dhigay, wasaaradda afraad ee Soomaaliya ugu sarraysuu ka dhigay. Ciidamada hadda lagu wado Digil Mirifle inay ku duulaan ay qabsadaan, Robow ayaa taliyo u ah. Ani runtaan kuu sheegaya, istaraatiijiyadda dagaalka ninka dejinaya Mukhtaar Robow waay. Argagixiso calool haan juuni ah leh ee duulaan ku ah dhulkeenna waay. Waxaasoo ma arkaysa macnihii noo soo ururiyey Cabduqaadir TikTok oo bambada macnihii hooyooyinka masaakiinta ah ee caanaha gada iyo ma arkaysa macnihii yaanyada u gelin jiray ayuu wasiir gaashaandhig ka dhigay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, oo Ikraan Tahliil la dilay, oo Injineer Yariisow la dilay, qarbudaadda iyo shabakadda dilalka Soomaaliya kala shaqaynaya markii Farmaajo mucaarad u ahaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku akhrinayaa Shabaab waa lala dagaalamayaa, Etoobiya waan la dagaalamaynaa, waa cadowgeenna koobaad. Etoobiyana wuxuu leeyahay halayla heshiisiiyo kow. Al-Shabaabna macnihii hadda wuxuu leeyahay halayla heshiisiiyo. Adna wuxuu kuu sheegay la dagaalama shacabow. Wuxuu ku yidhi Al-Shabaab lalama warrami karo, guri lagama kiraysan karo, ma arkayse macnihii maxkamadooda looma xukun tegi karo, cashuur lama siin karo. Sidaas adigu waa ciddii salaanta, ciddii wax ka kiraysa, ciddii la macaamisha waa Shabaab kaluu ku yidhi. Qabriyadana wuu faaganaya. Haddana isagu heshiis la yahay. Heshiiskaasi Qatar ayaa loo xil saaray in ay isu keento dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse macnihii Al-Shabaab. Awalba horaan kuugu sheegay ma kala baxsanayn. Ciidanka duurka ku jira ee Al-Shabaabka ah iyo dowladdan hadda waa isku mid, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Lacagta isku meel bay ku shubtaan, madaxtooyaday ku shiraan, waxaa weeye meeshay ku kala goostaan. Falfal waxaa loogu keenaa macnihii maxaa la yidhaha baashaan xulbaa loogu keenaa amiirada Al-Shabaab madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa loogu keenaa ma arkaysa xabasowdo, waxaa loogu keenaa ma arkaysa filfil, shuuro ama mushaari baa loogu kariyaa. Dhiilka meeshaasay ku kala qaataan. Cashuurta dekedda lix checkpointi baa yaalla. Waxaa weeye qayb Shabaab baa iska leh, qaybna Damuljadiid baa leh. Nimankan way isleeyihiin. Waa yahay Xasan Sheekh Maxamuud iskuulkiisii lacag lagama qaado, cashuur lagama qaado, maxaa yeele waa Shabaab. Dekedda oo 100% cashuurta laga dhigay, qayb waxaa laga qaadaa, qayb waxaa la siiyaa Shabaab, cayriinkay ku kala qaataan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hoteelkii la raba galaa la leeyahay, hoteelka kalena dhaafa. Reerkii la raba soo qarxiyaa la leeyahay oo guryaha ugu gala, reerka aan la rabinna baabuurta la rabo guba ayaa la leeyahay, baabuurta aan la rabinna dhaafa. Waa kan hadda gobollada shalay aan idiin sheegaya Digil Miriflaha degan yahay. Baabuurta waxaa weeye Digil Mirifle u raran yahay, inta dadka laga dejiyo, rarka laga dejiyo, gabdhaha tii la rabo waa la kaxaysan, waxaa weeye waa la qaniimaystaa la leeyahay, saasaa lagu fuulfuuli. Ma arkaysa kii la rabo madaxa laga goynayaa. Sidaasay u shaqaynaysaa bahasha dekeday eeraboorka. Cashuurta Shabaab iyo dowladda Xasan Sheekh bay u kala baran tahay. Yaa igu beenin karaa? Kaasaa wuxuu ku leeyahy marka Shabaabaan la dagaalamaya. Ingiriiskiina wuu xanaaqay. Ingiriiskii wuxuu ka xanaaqay dhulkan Digil Miriflaha degan yahay. Awalba Maraykan ayaa macnihii majority-ga degan Baledogle, waad ogtihiin. Ingiriiska marka wuxuu rabay uu Xasan ula shaqaynayay in Galmudug iyo Hirshabeelle isaga loo dhiibo uraniumta ku jirta meeshaasi inuu ka otooreeyo. Dalkan wuu kala socdaa. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud waa kan NATO ay ku qasabtay Maraykanka u weeyahay inuu Turkiga heshiis ula galo. Turkiga waa tii heshiis uu la galay, soo maaha? Turkiga Ingiriisna isma arki karaan siyaasiyan. Siyaasadda marka diblomaasiyadda aad akhriso, inkastoo NATO ay ku wada jiraan, haddana dowlad walba goonigeeday u socotaa. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa la leeyahay niyow East Africa Community aan kugu darnay.
Ilaan East Africa Community macnihii marka lagu daraaye ha laigu biiriyo yiri, Ingiriiskaa kala shaqeeyey. East Africa Community aan kugu darnay, wax walbaan ku caawinay, see walbaan ku yeelnay. Maantana ma Turki baa siisay Galmudug iyo Hirshabeelle uraniumtii aan rabay? Way noo taallaa, Xasanow. Horta Ingiriiskiina wuu soo birtumanayaa, isagiina wuxuu ka dhammaan la'yahay, ma arkaysa, macnihii xaafadihii dadow ee Turkida ayuu ka dhammaan la'yahay. Itoobiyana dhabarkay u jeedisay. Haddaba macnihii Imaaraad muxuu ka shaqaynayaa marka? Imaaraadna wuxuu leeyahay Etoobiyay Xasan Sheekh Maxamuud hala heshiinin. Marka Xasan dhexduu ka baxaya hadda sida muuqata. Qubuuro wuxuu qotay, Ilaahay ha ku anfaco. Waxaa weeye markaan waa lagu soo socdaa, sheekadiisu waa hadha hadha. Waxaanu keeni doonaa qabiir Soomaaliyeed baan idin hor keeni doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Xasan waxaa weeye xaajadu aad bay ugu adag tahay. Markaa runta aan kuu sheego, Ingiriis dhinacuu macnihii ka haystaa, Etoobiya waxaa weeye heshiisba markay aragtay sheekadiisu way xun tahay. Cornele, maantay faallo culus baan ku jirnaa, soo dhowow. Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab ha layla heshiisiyuu leeyahay, Itoobiyana ha layla heshiisiiyo, Itoobiyana ha layla heshiisiiyo, Shabaabna ha layla heshiisiyuu leeyahay.
Waa dhawa. Yeah. Haye.
Turkiya ayuuna hadda macnihii reerihii way nasan laayihiin iyadoo fasax lagu jiro.
Haye. Haye.
Maxaa ku baxaya?
Haye. Aniho Xasan Sheekh wuxuu samaynayay jahwareer bulsho, laakiin Xasan hadda waxaa lagu sameeyey jahwareer siyaasi. Dhex ku jir aa lagu cayaaraya. Xasan Sheekh dhex ku jir aa lagu cayaaro haya. Xasan Sheekh waa la iska arkay.
Waay telefoonka wax yar u dhowow adoo raalli ah, Xasan Sheekh.
Xasan waa la iska arkayo, sidii la rabaa laga yeelan hayaa. Arrinka horta marka hore Xasan Sheekh wuxuu isku tuuray Qatar iyo Turkiya. Dad isaga hoosta kaga jirana Imaaraadkay soo juqeeyeen, waxay yidhaheen ninkii waa kaa wareegtayo, Qadara uu socdaa iyo Turkiya, oo wuxuu leeyahay Itoobiya ha layla heshiisiiyo. Danahaaga adiga ee ahaana Berbere iyo Itoobiyana isagaa ka hor imanayo. Itoobiya nafteeda haddii idin ku kala qaybsan arrintan, Itoobiya qaarna Imaaraadkay rabaan inay la xiriiraan sida diilka laga siiyey muxuu ahaa DP World Berbera. Waxay rabtaa Itoobiya inay wax oo dhan wada cunto, dhinacana wax ka cunto, dhinacana wax ka cunto, iyadoo Muuse Biixi wax siiyey oo haddana dhulka u magacaabo ay yidhahdeen ictiraafaan sii siinaynaa. Ictiraafku macnaha waxaa heshiiska Qadaraa la rabaa in dhulka lagu dhufto si Xasan Sheekh mar labaad loogu celiyo Imaaraadka inuu hoggaansamo oo si official ah u saxiixo dhulkan ay rabaan Etoobiya, ana Muuse Biixi lagu jijiidinbo, oo Imaaraadka markaa u soo celiyo wuxuu siin lahay siiyo ee edeb yeela la yidhaaho. Kow waa tan labaadee, waxa way tahayba Al-Shabaab halala heshiisiyo, oo marka hore ma Al-Shabaab ay col ahaayeen? Isagaaba Al-Shabaab ahe, isagaa hogaamiyaha Al-Shabaab ahe. Maxasanaa waddanka hogaamiya mise Shabaaba hogaamisa waddanka? Waddankan Shabaaba hogaamisa, Shabaabaan wax loo wado. Xasanna Shabaab waa Shabaab dhaafay wooye. Marka haleyla heshiisiyo iyo waa heshiinaynaa. Shalana waxaan dhahayay wada hadal waxaan xabad ahayn nagama dhexaysa ani Shabaab, wax isqabanaya maaha soma. Marka Xasan waxaa contradiction asaa isku suubinaya, waana caadadiisi inuu contradiction isku suubiyo Xasan, oo ummadda dhan ay og tahay.
Waay, laakiin ma arkaysa Etoobiya markii heshiis uu ka dalbaday Xasan Turkiga iyo Qatar u maray in ay iska soo jarto Somaliland baan aqoonsanaynaa, juqraafi siyaasadeed noocee laga fahmi karaa?
Etoobiya iska soo jirta sooma?
Ha.
Etoobiya waxay isaga soo jirtay waxa waaye cabsigelin Xasan Etoobiya.
Ma waxay diidan tahay heshiiska Xasan? May diidan tahay hadda marka?
Xasan ma barabtaba Etoobiya. Etoobiya Xasan warkiisa kuma jirtaba. Xasanba inay la heshiiyaan ma rabaan Etoobiya. Xasanba wuxuu ka yahay agtooda qurun iyo khashin aan loo baahnaynba. Xasan wuxuu yahay ma laha. Xasan ileen waxa waaye heshiiskiisa wuxuu dhalin karaa beri in Mayland ay soo faraaqayaan Etoobiya, ay siduu Xasan rabo u yeelaan. Xasan wuxuu ku goortamo waxay tahay in meeshan Mayland la yidhaaho loo soo faraaqayo oo si rabo u galo. Itoobiyana arrinkaas ma ogola, marna ma ogola. Marka Xasan adiga waa haddaan kula heshiino arrinta Mayland kama hadli kartid, Soomaaliya meeshaan rabnaan ka gelinaa kama hadli kartid, waxaan rabnaan ka samaynaynaa. Ictiraafka uu Xasan ku hadlaayana Etoobiya ku hadlaysana waa ictiraaf iska hadal ahoo Xasan lagu cabsi gelinayo. Etoobiya waayo kama soo bixin arrinkan wasaaradda arrimaha dibadda iyadeeda.
Wasiir oo deegaan iyo waxaas iska hadlay isagaba. Wasiir deegaanna kama hadli karo, ma dhihi karo ictiraafan bixinayna. Arrinta haddii ictiraaf gaarayso waa inuu qaadaa wasiirkooda arrimaha dibadda oo geeyaa probation u geeyaa ninka u fadhiya UN-ka, sida anaga Abuukar Baal inoogu fadhiyo meesha, proposalkaas inuu horgeeya UN-ka iyo maxay ahaydeen IGAD ay ku wada jiraan iyo OAU-da. Nin kasta meel kasta waxa uu fadhiya ergey khaasa. Saddexdaas ergey markuu geeyo oo ictiraafku wuxuu noqon karaa official, laakiin inuu ka yimaado waaye arrinka horta meeshan muxuu ahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Waa ra'iisul wasaare, madaxweynaha confirm uu yidhaaho, marka wasiirka arrimaha dibadda uu arrinkii qaado oo suuq geeyo oo u suuq geeyo inay ictiraafaan oo helo dowlado asaga garab gala si ictiraafkan loo meelmariyo. Laakiin wasiir iska hadlay oo aan shaqadiisa ahayn, sida Jaamac oo kale iska hadlay oo yiri dagaalan ku galayna Ethiopia, isagoo aan booska aaga banaanaynba. Booskan waxaa lahaa ereygaas markuu soo baxo ina automatica arrimaha dibadda ay qabato ee hadalkaas jawaabtiisa geyso. Sidoo kale inay geyso ayagana meelaha fagaaraha ay wadaagaan oo ay u yeerto safiirkeena Ethiopia fadhiya, safiirkoodana ay tiraaho orod waddankaada ku noqo, arrinkan wadatashi ha laga soo samo. Hadduu arrinka seriya yahay waaya, laakiin arrin oo sida waxay noqotay in Xasan lagu cayaaraba, meeshii la rabo laysaga tuura Xasan. Marka arrinkan ictiraafka Ethiopia sheegtay waa cabsigelin Xasan. Xasan aan la rabin in lala heshiiyo. Haddii ay dhacdo in lala heshiinayna oo Xasan sida carruurta oo kale ABCD loo yeeriyo ee la yidhaaha 1, 2, 3, adiga waddankaada xataa kama hadli kartid. Laakiin Xasan inay la heshiiyaan marna ma ogolo, waayo nin lala heshiin karo meesha ma joogo. Nin aan maanta caawada wuxuu ku dhahay magacayga Xasan yaa la yidhaahaa, berina ku dhahay Culuso waa la yidhaahaa. Marka sidee lala heshiiyaa? Nin mabda' lahayn yaa la heshiin kara? Meesha arrinka yaalla waa intaas, waa xuux Ethiopia waxa waaye ha dhaqdhaqaaqan.
Waay, Ingiriiska Ingiriiska isagana hadda uu ka hor yimaaday Xasan, wuxuu ka masayrsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Hirshabelle iyo Galmudug Turkiga uu u seexay.
Intaas wey xanuunka dhan.
Maxaa ka dhalan kara taana? Ilaan Ingiriiska awal garab uu ku siiyey xataa in Bariga Africa bulshadaasi lagu biiro, Ingiriiska ka caawiyey Farmaajo la dagaalankiisa, Ingiriiska ka caawiyey. Hadda marka Ingiriiska in uu kabihii u gashada Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ka dhaxli karaa Xasan?
Xasan dowlad kastaa kabaha u gashanayso. Xasan wuxuu ka dhaxli karaa Xasan magac xumo. Xasan wuxuu ka dhaxli karaa mabda' la'aan. Xasan wuxuu ka dhaxli karaa Soomaali burburin. Xasan wuxuu ka dhaxli karaa dhibaato uu geysto Soomaaliya. Xasan waa nin madaxweynaha ilaaha kugu dhaashay seminaar dhex fadhiisanaya. Seminaar macanihiisa waa taqaanaa oo malaynaa dadkaan aqoonina seminaarka uu sheega. Seminaar macanihiisa wuxuu yahay, seminaarka waa group isugu imaanaya ee isdhaafsanaya mawduuc, mawduuc markaas miiska saaran oo laga hadlayo. Waa waxa waaye waa waqti yar oo waxbarasho ahaa la dhahaa seminaar oo laga hadlayo hal subject. Subjectgaas ama ganacsi ha noqdo ama horumar bii'eed ha noqoto ama ha noqoto dad yaroo group ah oo darsi la siinayo. Darsiga uu Xasan ka soo qaadanaya seminaarka muxuu yahay? Maxaa geeyay seminaar? Meesha waxaa ka socdaba 90 dowlad isugu timid ee laga hadlayo Ukraine si dhaqaale loo siiyaa, sida Ruushka laaga hortagaa. Adeerkay Xasan seminaar oo dhex fadhiistay, bar ilaahan kugu dhaashay, madaxweyne dhan oo dowlad dhan masilaya, intaasoo 60 malyan masilaya, seminaar xataa wasiir inuu taga ma wasiir inuu taga xataa scandal waa seminaar. Madaxweyne iska dhaaf. Seminaar waxaa loo diraa dad wasaaradda ka shaqeeya, masalan wasaaradda horumarinta biyaha oo kala seminaar qaadanaysa, see loo horumariyaa biyaha Soomaaliya. Hal usbuuc 10 cishi ka baluma noqon kara seminaarka magaalada loo tagaayo. Dadka tagaayna waa dhalinyaro tababar la soo siinayo see loo horumariyaa ganacsiga, sida hadda ganacsiga aan ku hadlayno kale, oo fikradahooda meesha dhiganaya, fikradana soo kaashanaya, ururin fikrado oo group isugu yimid. Groupkaas waxay fikrad ka soo baxa laisu geeyo, hal fikrad laga soo saaro. Waddankaasi dhibaatada seminaarka oo ka haysto waa intaas, waddankaas waa intaas. Marka waxaa la samaynaa ururin, xog ururin, how to develop, si loo horumariyaa subjectiga markaas laga hadlayo. Maxaa ka imaan kara Soomaaliya? See loo horumari karaa biyo? Inte ganacsi intee la egaa yaalla? Maxaa ganacsi loo geyn karaa? Maxaa laga keeni karaa? Maxay keeni kartaa? Laakiin madaxweynaha seminaar dhex fadhiisanaya kaasoo kale ma Ethiopia ama Ingiriiska ama wax ay wax ka qorayaan?
Waa ceeb, wallahi waa ceeb kaasoo kale in madaxweyne lagu sheego. Marka Ingiriis ha noqdo ama Ugandes ha noqdo ama marna Ugandes waa aragtay sida cunug strange oo fadhiisii Yoweri Museveni markuu waddankiisa tagay, ugaariyan kusiinaa uu yidhi xaggaa fadhiiso sida ilmo yar. Marka Xasan he's nonsense, wax uu yahay ma laha. Marka adduunka oo dhan waa arkay inuusan ahayn beggar, inuu yahay magan Allah inuu ku socdo, wax kale uusan socon. Waa saa sheegtay adi, nin dhan oo madaxweyne dheh oo Turkiya madaxweyne ciidiisa dadka sida shacabka salaan, laa xawla walaa quwata illa billah. Warniha waxaan aan ka xishoonno, madaxweyne inaan ku sheegno maaha ninkan wallahi.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu hadda danaynayaa inuu la heshiiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Horaanna wuxuu u sheegay in 24 casho uu Puntland ku burburin doono. Siciid Deni isagana waxaa ka go'an inuusan la heshin Xasan ilaa iyo teendhadii uu ku celiyo uu kursiga ka tuuro. Maxaa kaaga baxaya?
Xasan waxa weeye nin yaab leh waay. Dembiga markuu galayo ma fiirsanayo, markuu dhex dabaashtay arrinta meel xun xun aan laga soo qaban karin gaarto ayuu baryotan galaa, marba dhinaca ordaa, marba dhinaca ordaa. Maanta Garowe waa aragtay, reer Garowe maanta amarka lagu soo saaray Ethiopian, waxay Ethiopian jooga Garowe waxay yidheen waa inay isdiiwaangeliyaan, wixii sharci qaba, wixii sharci qabinna waa in waddankooda lagu celiyaa, lana khalkhal amni iyo diyaar uma nihin. Marka Xasan Sheekh Siciid Deni inuu wax ka qaadaynin waa aragay, inuusan waxba u geysan karin waa arki, in laga sareeyo waa arki, in laga hortagay waa arki, in wax lagu wado ereyga oo daraad dhahay xanuujiyey, in maanta wax badanaan aamusay, laakiin maanta in loo dhaco lafihii Maxamed Suleymaan Tubeec oo maalinta iidda bannaanka lasoo dhigay oo ehelkiisa aanan joogin iyo rag badan oo ku duugan, Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa meesha ku duugan, lafiis intee la keena, intee laga keena meesha waxaa ku duugan madax badanaa ku duugan, jeneraalaha ku duugan, dadkii la toogtay dhanaa meesha ku duugan. Marka xagguu socda Xasan markuu arrinkaas Siciidani yidhi, Xasan waxaa ku soo food leh oo og yahay fadeexooyin uusan waxba ka qabsan karin. Xasanna nabarka dhibaayo Xasan waa ogolyahay maanta haddaa aadan Ingiriis yimaad oo madaxweyne noqdo wax ma ka qabiyo, laakiin laba nin inay madaxweyne noqdaan ma ogola. Waa Farmaajo iyo Deni oo yimaad mar labaad isku soo sharax madaxweynenimo, khaasatan Farmaajo. Markuu Farmaajo maqlo Xasan wuxuu ka xigaa intuu Farmaajo kusoo noqon lahay madaxweynenimo inay Soomaaliya hurto oo leeyahay shabaabaan la heshiinaa iyo kanaan la heshiinaa. Waxaas dhan ujeedkiisa waxa waaye yaan soo noqonin Maxamed Cabdillaahi Farmaajo khaasatan, waayo shacabkii dhanaa maanta Farmaajo walahaay, kuwii asala jiray Farmaajo u tagay raalligelin siinayo. Yani waxaan u malaynaa Xasan wadka dili lahaa kelmad Farmaajo markuu maqlo meel waxa waaye boosolaha dhanaa ka dhumaa doonta markana boosla lagu wadaa. Markay Farmaajo maqlaan ayagoo dhan, Xasan keligiis maxaya gruubkaasoo dhan. Haddana wuxuu ogaaday in Farmaajo iyo Deni ay heshiiyeen. Marka Deniyo naf baday soo Farmaajo soo noqonin mar labaad.
Farmaajo maxay saan uga baqayaan marka Xasan iyo gruubkiisi?
Waxay aga baxayaan wax kaleenta maaha. Xasan markuu Farmaajo soo noqdo, Farmaajo markaan iyo Fahad Yaasiin ma naxariisanayaan, ICJ ay geynayaan Xasan iyo gruubkiisa oo dhan. Waxay feelan lahay waa la qarxinaa. Marka Xasan intii wax la qarxin inuu rabaa Soomaali dhan inuu qarxiyo. Xasan wadkii dili lahaa waa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Maalintay kursigaas ku soo noqdaanna Xasan waa la katiinaynaa, wax alla wuxuu dhacayna waxaa laga dhigaa suspend, dibaa loo xisaabinaa, maalka ay qaateen asiga familkiisa dhan dhiman waa lasoo dhigaa oo waxaa lagu soo celinaa khasnada qaranka. Marka Xasan marna ma ogola Farmaajo iyo tiimka Nabad inay soo noqdaan. Maalintay soo noqdaan yarkiina waa hadaday, yarkii Cabdirashiid maa la dhahay afhayeenkii Farmaajo ahaa. Maanta wixii ka dambeeyay wax badan waa aamusnayn, laakiin maanta wixii ka dambeeya mar haddii nala yidhi idinkaa iibsan laheedeen khabuuraha, maanta wixii ka dambeeya tik for tac, ereyba erey ka culusaan ku jawaabaynaa. Waa la gariiray, kursigaa la gariiray kulligood markuu yidhi afhayeenkii Farmaajo. Markii laga wareysanayo arrintan, maxaa ku ogadeen lagu eedeeyey, la yidhi muxuu ahaa inaad khabuuraha idinku iibsan laheedeen oo Jaamac idinku eedeeyey, horta caddeymaha la yimaado yidhi. Tan labaadna waxas over, enough is enough, xadkooda xadkiisu ka baxay ninkan. Maanta wixii ka dambeeyeen ereyba ereyga ka xoog badanaan bixinaynaa. Kuraastaa ku cariirsantay, waa tuu Faki ku ooyey meesha, wadnaha xanuunaa teendhabayaana la geynin nimanyaho Soomaalinimaana deeqdo Ilhaam Lalaaluushi iyo gruubkeeda wax walba nimankan waa ogyihiin. Maalintuu Farmaajo ku soo noqdo kulli maxkamadaa sugaysa alkhabaaliya almusinia alkhabyaala waxoo dhan.
Waay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ma arkayse inuu Bam ku qarxiye ma moodaa dhiiqa uu dhex geliyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii Etoobiya markuu u hanjabayo?
Si fiican, si fiican. Tanaa waxay tahayba qarax kale. Xasan dadka la jira waxa weeye waxay moodayaan inay wax u tarooyaan, laakiin goday gelinooyaan. Lana caqli xumada marka waxa waaye aljaahilu caduw nafsu, jaahilka naftiisu cadow u yahay. Mugta jahligaa dadkan waalaya. Ninka jaahilka naftiisu cadow u yahay markii lagu dhahay waxa waaye asaga afkiisa isku gelinayo god. Xasanna waa jaahil siyaasadeed, jaahil siyaasadeed. Jaamacna marka maxaa ka sugaysa madaxweyne asaga jaahil siyaasadeed oo shalay wuxuu ku hadlayay iyo maanta wuxuu ku hadlayo labay kaliyihiin. Shacabka Soomaaliya oo indhihiina faysiiya, Farmaajo naag la qabaad ilma naagkaad furtay ilma ka dhalaysa. Maantana wuxuu ku hadlayaa mukhlasa, isagiyaa wuxuu samaynayaa mudukorasi kii Farmaajo ka xun. Marka waa shabaabaan la heshiina, shabaabna asagaa soo gelinaya sare, shabaab asagaa watay, asaa aabihii shabaabka, asagaa laayay askartoo dhan. Markay ku dhahayaan howlgalaanka galna Mizigawaay iyo maxaa Baraag Xaaji Yaxya iyo oo intaas leemiya shabaab meeshay degan yihiin maalin kasta inta maan ku noqon Xaradheere, Mizigawaay, Baraag Xaaji Yaxya iyo meelahaas leemiya shabaab mashruuca maxalahaas leemiya shabaab lagala dagaalayo. Shabaab buu aalay joogaan, shabaab meel kasta joogaan. Maxaa eeriyadaas le lagu Mizigawaay iyo dhulkaas le Xasan magaaladiis le shabaab ugu kor wareegaan? Meesha keliya maxay tahay dadka loogu laayaa? Haddii badanta ilaa Basra la yimaada meelaha lagu dilay Farxaan Qaroole iyo kon iyo dhulkan wax yaro, laakiin Xaradheere iyo Masigawa iyo ma dhaafto bada dagaalka. Meesha maxaa yaalla marka? Askaraa la rabaa in lagu laayo, dhalinyaradaa la rabaa in lagu laayo, dhalinyarada godkii lagu laaynayo meesha tiirka toogashadooda waa meeshaas meeqaa lagu laayo meeshaas. Marka Jaamac xaq mu u lahaaba arrinkaas inuu ka jawaabo, waayo waa caruurnimo oo qaangaar xumo siyaasadeed. Meesha asaga goobtaas inuu ka hadlaba Jaamac marna ma ahayn. Waxaa ka hadli kara waxay ahayd haddii xataa ay dagaal iclaamiyaan, automatic madaxweynaha tuutaha gashanaya, abaanduulaha asaa noqonaya, asaa awaamirta kala shaandhaynaya, asaa kala dhiibaya waxa awaamir ah yaa baxaya, sidee loo waajahaa, isagoo la tashanaya ururada kale, isagoo isugu yeeraya ciidanka oo dhan, jeneraalada ciidanka.
Laakiin Cornele, macnihii dowlad kala socoto way sooma dhigi karno haddii madaxweynihii mar uu leeyahay Etoobiya waa cadowgeena koowaad, la dagaalama shacabow, haddana Etoobiya uu u dhuumanayo haliila heshiisiye uu leeyahay Turkiya hadda heshiiska Etoobiya uu fadhiya, haddana wasiirkiisa gaashaandhigga uu Etoobiya u hanjabayo, soo baasiin ku shubi maayaan.
Laakiin weli arrinta waxay jirtaa hadda waa kuusoo waa kuusoo wada maha de waa kuusoo wada jahliga heerkaasna gaarsiimaha benziin waxaa ka xun waxaa waye jahliga wa maba ogaba ayaga inay isla socdaan oyna kala socdaan, inay kala socdaan ma ogaba. Waayo Xasan waa ka gaabsaday, Fiqina waa ka gaabsaday, Jaamac maxaa soo bootiyey marka? Booskiisaba ma ahaba. Waa u jeediyaa madaxweynihiisa inuu dhahoyo anaa heshiisaan raadinooya oo Qatar tagoyo, Turkiya tagoyo, meel walba tagoyo, si dadkaa loola heshiisiyo. Haddana Jaamaca soo booda wuxuu leeyahay waa dagaalamaynaa, saa kama u dhaafayno. Yar xildhibaan ah oo kursi Maxamed Khanyele ka tagay asi xun oo caayay maanta Jaamac, TikTokiisa lagu caayay. Waxaa la yidhahday goormaa wasiir noqotayba, wasiirnimadaas yaa og? Adi dadaa kugu haya meesha ee kugu shaqaystaa la yidhi Jaamac, adiga dadaa meesha kugu haya, maalintii shaqadaada dhamaatana dadkaasaa ku toogana. Marka Jaamac asagaaba Al-Shabaab eh. Jaamac marka waxa weeye dhinacna Al-Shabaab ahaan u hadlaa, dhinacna dowladda gees kale ka hadlaa, aan shaqo loo dirsanana ku jiraa. Marka ninka waxa weeye qofka marka uu soo waalan rabo wax una iska sheegsheega waxaa ku dhacday markino calowsaad iyo habeen soo qarow ayaa ku dhacay, qarow ku dhacay dowladda, waa qarwowshaa keligeeda qarwows dowladda meelay wax ka qabsatay laala.
Waayo madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi dadka beenta sheegaya, dadka caynaya, sidaas irsaaqada ku raadsanaya waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Hadalkaasi maxaa kaaga baxaya? Isagana Farmaajo waa tii uu lahaa.
Yaa been sheega, yaa been sheegaya? Masaa been sheegaya mise adigaa been sheegaysid, ama anigaa been sheegaya, ama Nadiifa Qarnaa been sheegaysa, ama dadka kula kasoo hadla meeshaa been sheegaya? Yaa been sheegaya? Beentiisa macnaheeda ma yaqaana Xasan. Horta su-aasha waxay tahay macnaha beenta Xasan inuu yaqaano ma ka horeyso markuu leeyahay dadaa been sheegaya. Isaga been ma sheega miya? Isaga muxuu ku hadlaya? Isaga beenta uu sheegayo been ka weyn oo la sheega ma jirto. Masaajid dhexdiisa ninka dagaal ka qorinayo, dad isku diraayo, beenta sheegaya, mid ka weyn ma jirto. Ilaahan kugu dhaashay masaajid baytullah.
Nin nifaaq iyo dagaal iyo been iyo dil meesha ka dhex sheegayo ee ummad dhan meel fadhisa dhahay 24 saacan ku baabi'inayna. Bal beenta ka weyn oo la sheegi lahay, dulmiga ka weyn oo la gali lahaa ii sheegan oo Baytullah lagu gali lahaa. Yani Xasan waxa waaye ma aqaan dadka dhegeysta. Anigu waxaan leeyahay shacabkaaba sasan, shacabkaaba meelay joogaan meel kale ogeyn, shacabkaaba khaldan. Xasan ma khaldan. Shacabka Soomaaliyeed haddaysan ka dhidhinin waxa wada Xasan, ayagay u taallaa, ayagay u taallaa. Militariga maanta dhahaa howlgalaan la gelayna Xasan waa militari waalan iyo shacab aan ogeyn meesha loo wado.
Waayahay, hadda guutada Birjeex iyo ma arkayse rag kale ayaa hadda loo wadaa Kismaayo, sida aan xaqiijin karno, oo la rabo Axmed Madoobe in lagula dagaalamo. Koonfurta Soomaaliyana wixii Hawiye iyo Digil iyo Mirifle joogay ay heli karaan, iyagana waxaa weeye Hiiraan inay ka soo geliyaan bay rabaan. Shabeellada hoosena waxaa weeye Habar Gidir fara badan bay geeyeen oo gobollada dhexe laga keenay. Xagguu u socdaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Waa kuu sheegay, Xasan Sheekh wax kaloo maanta u furan ma laha. Xasan Sheekh waa inuu Soomaali upside down uu khasaa, Soomaali oo ololeysa inuu arko raba Xasan Sheekh. Wax kaloo u harsan Xasan Sheekh ma laha. Xasan Sheekh sharaf ma u taalla, Xasan Sheekh samac oo taacad ma u taalla, Xasan Sheekh ilmaha ma dhegaysanayaan, Xasan Sheekh wax laga dhegaysanay dowlad dhegaysanaysa ma laha, Xasan Sheekh ummad dhegaysanaysa ma laha. Xasan marka wax uu khalad qaatay sideen u horeeyaa Soomaaliya min gees ilaa gees ee aan layga jeestaa oo Soomaaliya ku soo noqotaa gacanta UN-ka, si mar labaad nalagu celiyo chapter 7 ha sheegtay, chapter 10 nala geeyo ee hoos nalagu dhigo ee nala yidhaaha waxaan dowlad ma aha, joojiya ina Soomaaliya la yidhaaho. Intaasoo ka shaqaynaya Xasan, wax kaloo Xasan u harsan ma laha.
Waay.
Xasan wuxuu ku jiraa society ku jiraa.
Xasan Sheekh Maxamuud, sug. Xasan Sheekh Maxamuud 2022-kii doorashada qof iyo cod wuu diidanaa, waa tan u lahaa looma dhama dastuurka, xataa dhammaystirkiisa waa uu diiday. Wuxuu yidhi Xamar sooma dhaafi doono sida muuqaalkiisa laga heli karo. Annagoo rifrifan ayaan teendhadii tegi doonnaa buu yidhi Afisyooni. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa nin riyooday, islaan uu furay ayuu macaasi ilmo kaga dhalayaa. Luuqaddaasi luuqad nin weyn ma ahayn, luuqad madaxweyne iskaba dhaaf. Maantayna wuxuu leeyahay rajo lagama qabo teendhadii in loo noqdo.
Ahay.
Teendhada maxaa loo diidan yahay marka? Shalayna maxay u doonayeen?
Horta haddii teendho la tago waa nabad, Soomaaliya waa guulaystay. Waa haddii teendho la tago doorasho ay dhacdoba, inay doorasho dhacaysoba mid dadban iyo mid oo
Waxaa leedahay marka xataa teendhadaasi in la tagaaba halis ah, oo macnihii dalka cadyow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey baa la rabaa in la geliyo.
ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waa kaas been, waa tan uu Xasan ku fikiro, waa beentiis qof iyo cod, waa beentiis teendho. Teendho in la tegaynin markuu ku leeyahay teendho dambe mala tagaayo, macnaha waxa waaye doorasho ma jirto, waddankan waa qarxinaa, aniga wax iga dambaynaya ma laha, ama waddankan see rabaan gaalada ha ka yeelaan, wax alla wuxuu cuni karo uu cuni waayo. Xasan meel kasta wuxuu u taagan yahay, seminaar xataa uu dhaafi waayo, waxay tahay in waddankan Xasan laaga dambaynin hadday u suurto gashay asaga iyo kooxda uu hoos fadhida. Xasan marka iska dhaaf doorasho iyo waxaa ka hadlaysan doorasho teendhaa sheegaysaaye, doorasho inay gaarto iska dhaafay, u malayn maayo xataa inaa waddanka laisugu imaan doono hadal dambe. Waddankan waxaan u malaynaa in military xoogan soo gali doono international ah, xataa AMISOM kuwo ka xoog badan inay imaan doonaan oo waddankan la muquunin doono, waxoo dhan laqa qaban doono ee la dhihi doono xataa fariista annagaa idin Paul Bremer oo kale, Bremer oo kale sida Ciraaq loogu geeyay in xaakim loo keeno, xaakimkaasaa dhex fadhinaya, haba noqdo James Swan haddii la rabo, saa idin talinaya la yidhaaho ilaa ay arrintiina ka degeyso oo nilaga kala fadhinayo, nila kala shandhaynayo, nila kala nadiifinayo. Xasan in arrintaasoo u socda, Xasanna arrinkaas Siisiyaa kala taliyey, waxaa kala taliyey Maxamed bin Zayed. Arrinka oo u socda Xasan waa intaas, in aan laga dambaynin dowladdan, waayo wuxuu samaynayo waa kheer macquul, wax aan loo adkaysan karin waaye, ummada ay ku dhaqaaqi karin, wax madaxweynenimo u khalmana maaha wuxuu samaynayo. Bal nin seminaar tagayo haddana shacabka Turkiga madaxweynahooda oo ciidda salaamaya oo shacabkiisa ka cararay ciidda ay soo ziyaarin lahaayeen, ay salaami lahaayeen, oo xataa la dukanin salaadii ciidda, bal ninkaa ka waran adi.
Bal ninkaa ka waran, doorashaa ka hadlaysa, doorasha aaway horta? Doorasha hadda sanad iyo baraa ku harsan, maxaa ku diyaarsan? Kambayn ma jiro, tirakoob ma jiro, miisaaniyadda ma jirto, xarumihii lagu qabi lahaay ma jiraan, gobollada la tegi lahaay ma jiraan, guddi doorasho ma jiro. Aaway doorashada sheeg? Doorasho uu rabo Xasan ma laha. Xasan laado tu dadbana ma rabiyo, tu cod iyo qof iyo codna ma rabiyo. Xasan waddankan inuu huriyo oo raba. Hadda askartaa sheegaysa meelaha la geynayo waa hurin waddan, waddankaa la holcinayaa. Xasan dantiisa keliya wuxuu ka dhex arkay burburka waddankan inuu ka soo bilaabo 91-da ay sheegi jireen. Paul Bremer haddii lagu keenin waxaa lagaa dhigaa madaxweyne James Swan ilaa aad ka noqotaan dad wax isku fali kara, dad isdooran kara, dad wax samayn kara.
Waayo Waaya, cabsida intaasi la eg maxay tahay? Teendhada haddaan ka imaanno, shacabka baraha bulshada ka hadlaaya ee adiga aad ku jirtid hadda, ma arkayse, sida Nadiifa Qaran oo kale, sida Balwaan oo kale, sida Farxiyo Daahir Gabara ay dhahaan oo in badan wadaniyadda u hadasha oo kale, ma arkayse, sida Sheekh Maxamuud oo kale, sida Cabdisalaan, sida ma arkayse Mutaxalil Cabdiraxmaan Sheekh Qaasim, yacni dadka hadda aynan soo koobi karin, sida Yuusuf Wadani oo kale, yacni dadkan tirada badan oo ragga iyo dumarka leh ee wadaniyadda u taagan oo qabiil walba leh, xataa jufadiisii ku jira, sababta macnihii uu uga cararayo baraha bulshada dadka ku jira uu rabo inuu u aamusiyey maxay tahay? Haddii dadka gudaha lasoo aamusiyey, isaguba shalay markii mucaaradka uu ahaa 24 saacadood lacag wuxuu ku dhiibayay in codkiisii bannaanka la geeyo, isagoo dowlad saxan oo Soomaaliya u soo kacday oo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay hogaaminayaan uu rabay inuu dumiyo. Sabab baraha bulshada muxuu u diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud dadka inay ka hadlaan?
Fiiri, horta baraha bulshada wacdarre adduunka oo dhan ka dhigaya. Annaga markii laga yimaado Israa'iil aaga xoog badnaay telefishinada adduunka, cid aaga xoog badan ma jirto. Telefishinada adduunka dhan Israa'iil iyadaa la eg inay caburiso waa isku day, laakiin yaa banaanka soo dhigay ceebtooda? Netanyahu ayaa ka qayliyay bara bulshada. Xasan intoo joogaa Israa'iilaa ka qaylisay bara bulshada. Baraha bulshada horta waa hub oo laba carab leh. Marka baraha bulshada waxay noqotay maanta adduunka waa tagay Israa'iil awal telefishinada adduunka iyada haysta, CNN, CBSN, BBC, waxaan dhan adduunkan dhan ceebteeday ku qoran jirtay. Laakiin maanta maxaa soo baxay? Baraha bulshada ee Israa'iila ceebteeda banaanka keentay oo waxay gelisay go'doon siyaasadeed adduunka. Yacni waxaaba hadda antisamiskii lagu la isku xiri jiray yaa khatar ku sugan Israa'iil in la baabiyo. Israa'iila go'doon gashay, mediaha go'doon geliyey, iclaamiyan Israa'iila baaba'day. Xasan Sheekh ma celin kariyo bara bulshad, waayo bara bulshad meeqa bara bulshadaa jira? Telegramaa jira, Xaa jira, Facebookaa jira, waxaa jira YouTube, waxaa jira waxyaalo badan aad si xor aaga hadli kara. Innagu saan u hadlayno telefisoonkii qaranka Xasan kama hadli, maba ka hadlayaba. Haddii waraysi la imaanayo waxaa la raadiyaa Universal ama telefisyoon kale. Telefisyoonka qaranka aawey? Telefisyoonka qaranka madaxweynaha raaci lahay, booqosho soo duubi lahay aawey? Telefisyoon qaran xataa ma jiro. Marka bara bulshad wuxuu aga baqa Xasan wax kalenta maaha. Waxa weye bara bulshad ragaa ka soo baxay, inkastoo jiraan qaar usoo nacamlaya, laakiin qaarka usoo nacamlaya cid dhegaysata male. Telefisyoonka qaranka caawad nin furaayo ma laha. Baraha bulshada Xasan oo taageeraya cid fiirinaysa ma laha, cid dhegaysanaysa ma laha. Leanna markii aad noqotid adiga nin iskandala usoo taagan, ninkii kula jiray naftiisa xasoonaya. Waayo ninkii maanta kula jiray haddii saa aad sheegaysid, waa shalay asaga wax walba sheegaya ilaa heer uu gaaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Zaynab naag oo furay oo ka macsiyaysanayo oo ka dhigay, wixii waa duuban yihiin. Xasan shalay maanta haddii la siiso, Sheekh Shariif shalay maanta haddii la siiso, baraha bulshada waxay noqotay waqaaci aan qof waaqac aan qofka ka gamban karin. Marka xataa waxaa arkaysaa kuwo badan asaga la socon lahay ee ka haray, ee ka haray. War Sanbalooshaa soo baxay oo iska dhahaya Sanbalooshahan maanta hadda meeloo haay le shalay ma ahayn oo ninka dhahay annagaa iska leh, annagaa saan rabno u suubsanayna dastuurka, annaga nin Daarood ah xaqba maaha mar dambe inuu soo fadhiiso nin Daarood ah oo kursigan ku talay. Marka kaas oo kale wuxuu ku leeyahy waxaan ahay aniga ninkii waddanka u sarreeyey ee ahaa muxuu ahaa national security dhan NSS baan haysta. War waxaanay baraha bulshada waxay soo saareen dhuusadooda.
Corneyle, waxaanu aragnaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud inay u adkaysan la'dahay baraha bulshada.
Madaxweynihi hadlaaya, guddoomiye baarlamanka hadlaaya, ra-iisul wasaare, kulli isku jiday mareen. Xataa dadkii gudaha waa la aamusiyey markay sidaas tahay. Farmaajo markuu joogay gudaha ayaa laga mucaaradsanaa iyo bannaanka dadka xor bay u hadlaayeen. Hadda gudihiina lama hadli karo, bannaanka keli ah oo macnihii dadkii Farmaajo markuu joogay marka loo barbar dhigo, macnihi intii hadlaysay 10 dalool hal daloolaa hadashaan dhihi karaa, inta kale dadka way aamusan yihiin. Haddana intaasaa loo adkaysan waaye. Aamusinta dadka Soomaaliyeed ee xorta ah maxay ka dhigan tahay? Jid noocee buu hayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waddada uu hayo aamusinta xorriyatul qowlka maxay ka dhigan tahay? Waddadee buu hayaa? Ma dimuqraadiyad ba mise dictatorship?
Fiiri, fiiri, maya, dimuqraasiya iska ilow wada, dimuqraasiya horta iska ilow, dimuqraasiya waxa la dhahaa iska ilow. Dictatoriyad aan macno lahayn, dictatoriyad oo faqiir ah, dictatoriyad daciif ah maaragtay. Dictatoriyad waqtigeeda lama joogo, dictatoriyad waqtigeeda waa dhammaaday. Hadduu ku fikiraa dictatoriyad waqtigeeda waa dhammaaday. Dilaa waay Xasan, dilaanimay kusoo hartay marka meesha inaan ku dilo uun aa soo socdo. Laakiin wax kasta limiday leeyihin. Limitka shacabka hadduu ka baxo waxa waaye wax walba markay xadkooda dhaafaan waa kugu soo gadoomaan. Biyaha markii lagu shubo koobka lagu shubo miiskay kusoo daataan. Marka shacabkan intuu saan u aamusan yahay, Xasan ha ka faa'iidaysto, ha tooba keeno. Wallaahi waxaan ka baqaa inay si khaldan u qarxato oo shacabkii qarxadaan oo dib loo gubo wixii la dhisay oo dhan, wixii la dhisay oo dhan dib loo gubo. Xamartaas maanta la dhahoyo waa dhisan tahay, waa qurxan tahay, mooladaa laga furi, kanaa laga furi. Waxaan ka cabsanaa bililiqa aabaheed iyo hooyadeed inay ka dhalato. Shacabku waa baahan yahay, asoo baahana haddana farxaddii loo diidan yahay.
Aad iyo aad. Corneylka waxaan rajaynayaa inuu nala joogo, inkastoo ma arkayse internet interruption oo na galay.
Farmaajo waa ishubay inuusan wax xadin, waa ishubay inay wax walba oo arkiifiyaadka u yihiin, waa ishubay wax walba inuu meel ku hayo.
Cornele, ku soco.
Nin arkaysid, ninba haddaa aragtid inuu dadka shishibinayo, waa nin tuuga, waa nin asaga farku gudanta. War shacabka ha nafiso, iska daa, ha dhegeystaan waxay dhegeysanayaan. Adugu waxaa la dhihi jiray geedi socda hadduu ey xagga xili muxuu u dhima.
Waay Cornele, laakiin haddii brotocolka aan u noqonno, brotocolka haddaan u noqonno, brotocolka adoo raalliya, brotocolka haddaan u noqonno madaxweyne Soomaaliyeed.
Marka Xasan nin asaa cabsanayo, Xasan waa cabsanaya, laakiin shacabka wax walba waa arkaan, telefoonaa jiro meelaha wax laga dhegeystaa, waxaa la isku soo dirdiraa. Marka Xasan hadduu isku dayo xataa inuu shacabkii kadeedo, banooliga koray u bixisaa, hawada hadday ka badato banooliga buucdiisa, buufinka haddii hawada laga badiyo buucdiisaa yeerayso.
Waay Cornele, Cornele, adoo raalli ah, brotocolka dowladnimada waa taqaanaa.
Laakiin intays buucdiisa yeeri lahaa hawada
Madaxweyne Soomaaliyeed
codkaada waa gogo'oya aadan, codkaada waa gogo'oya,
may maqlaysaa Cornele? Mayla socotaa?
maku maqlaya aadan, codkaada waa gogo'oya.
Okay Cornele, waan kugu soo celinaa insha Allahu tacaala. Corneylka dib aan u wacaynaa si codkiisi nadiif uu noo soo gaaro. Socdaa nimcadiisii, yacni maskaxdiisii nimcada hurudda ayaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Corneylka hadda wuu jooga. Cornele, mana maqlaysaa?
Hagaaji bahalka waxay
Cornele, mana maqlaysaa hadda adoo raalli ah?
maya, codkaada waa gogo'oya aadan.
Waayo ani si fiican aan kuu maqlayaa, laakiin ciladaa jirta ma garanayo, virus ina lagu soo furaan u malaynaya.
Codkaada xagga stuudiyahaga fiiri, codkaa kaa xun, codkaa kaa xun, stuudiyaha fiiri, ku maqlaya aniga, jigjigiga codkaada waa gariiraya.
Okay, waxaan isku dayi doonaa inaan ma arkaysa macnihii stuudiyayga dib aan u saxo, ii dulqaado daqiiqadii laba waa kugu soo celin doonaa. Corneylka
Waxay waa ku suga, hay hay.
waa ku soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Cillad ayaa jirta, virus baa nalagu soo furay, doodana way noo sii socon doontaa, corneylkaa noo dhammaystiri doonaa. Su-aasha aan weydiin doona waxay noqon doontaa, maxay noqonaysaa madaxweyne Soomaaliyeed oo ma arkayse waa protocol ahaan nin madaxweyne soo maray in madaxweyne kale oo kursiga saaran intuu microfon u soo qaato uu yidhaahdo naag uu furay madaxweynahaasi ayuu haddana dib uga macasiyaysanayaa? Taa war waayeel miyaa? War madaxweyne miyaa? Hadal macnihii qof yacni islaam ku hadla miyaa? Qof Soomaali ah oo ma arkayse Soomaalidu golaaftan bay leedahay, golaha marka la isugu yimaado raggu waxbay isku tuurtuuraan, laakiin hadalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma hadal saxanba mise waa hadal qaldan? Qodobkaas isaga ayaan weydiin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo corneylka. Su-aalo kalena waa weydiin doonaa haddii ay noo suura gasho. Corneylka waan ku celin doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Stuudiyaha mar walba macnihii waa sifaynaynaa hadda, Dibaan u wacaynaa biidni illaahi baari. Cornele, ma nala socota? Halow, halow. Waryaa, waa nala soo weeraray, trouble shoot ya.
Halo,
Cornele, mana maqasha hadda? Okay, waxaan isku dayi doonaa inaan dhan kale u wareega. Marka ii dulqaada wax yar. Ma arkayse sheekada meeshaana layska soo galay, meeshaan waa xallin doonaa biidni illaahi baari. Sakano gudahooda ama daqiiqad wax la mid ah ayaan ku xallin doonaa. Weerar ciri dhulana lagu soo qaaday. Weerarkaas isaga ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisii malaha way dhibsanayaan. Ma arkayse hadalladan oo kale ma jecla iyagu. I know, waa garanayaa taas. Waan eegaynaa biidni illaahi baari in aan, ma arkayse, waxaan isku dayi doonnaa aan xallino. Waay corneylka haddana bal waxaan isku dayi doonnaa inaan wacnaan isku dayi doonnaa biidni illaahi baari. Corneylka dookadan waa inuu nadiif ahaadaa sida aan qiyaasayo noqon doonaa insha Allah. Cornele, mana maqashaa?
Si fiican.
Protocol ahaan, brotocoolka wax naga bar. Nin madaxweyne soo maray in uu idaacadda soo istaago uu yidhaahdo madaxweyne kale naagtii uu furay ayuu intuu macnihi macaasi ilmo kaga dhalayaa inuu yidhaahdo, protocol ahaan ma ku saxan yahay sidaasi?
Ayaa la suuq xataa maaha inuu ku hadlo warkaas. Ninka oo caadiga ah, iska dhaaf nin weyn oo akhyaar ah, madaxweyne waaba ka sii daran tahay oo sida sheegayna weli amar inuu yahay, yacni inuu ayaa nin caadi ah, dhalinyarada caadiga inay waxaas ku hadasho in lagu xiro waa article la isku xiro waayo. Waxaas waxa waaye maxkamada la isku geeyaa. Maxkamad markii la geeyana qofka magdhow adagaa laga qaadaa. Farmaajo waa ka xisheeyey weli. Waxay ahayd inuu maxkamad geeyo, lan waxa waaye khadiyad sharafaa la yidhaha, waa arrin sharaf ah, meel ka dhac weyn waaye taas. Khadiyad in la geeyay ahayd, malaayiin dollar laga qaado weliba. Meeshay gabadha, weliba gabadha reerkeeda inay dhahaanay ahayd gabadheena hadday tahay dhilo oo xaaraan lagu haysto ka jawaab Xasan, maxkamad in lagu saaray ahayd, xeeraa qabanaya Xasan. Iska dhaaf qof caadi hadduu ku yidhaaha adiga naagtaada waa furtay, maxaad ola jeestaa, waa arrin khatarteeda leh oo arrin maxkamad laysku saaro tahay oo laysku xiro weliba xarig waaye ama magdhow aan waxa waaye raddi ictibaar ay dhahaan Carabta, waa sharaf oo sharaf celin ay la yidhaahaa. Marka Xasan iska dhaafay inuu ka had inuu waxaas yidhaahay maba ahaynba inuu afkiisa soo maro waxaas waa khalad.
Laakiin isagii sidaasi yiri baa maanta wuxuu leeyahay iska dhaafa baraha bulshada inaad dadka caysaan, meeshaasi irsaaqad ah ka raadisaan uu leeyahay.
Asiga intuu irsaaqad ka raadiyey marka markuu lahaa Farmaajo sidaasaa tahay, muxuu ka raadiyay ase marka? Ase ma ku saxnaya marka markuu.